Gaadiid iyo dadweyne aada u tiro badan oo aan tiradooda la qiyaasi karin ayaa maanta si ballaaran oo aanay u kala hadhin dadweynaha ku nool magaalada Burco ay soo dhoweeyeen wafdi ballaaran oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaasna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadweynaha iyo gaadiidka tirada badan ee magaalada Burco ayaa iyagu wafdiga kaga hortegay duleedka degmada Qoyta, waxaana wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Wadani intii ay ku soo socdeen gudaha magaalada Burco uu guddoomiye Ciro uu salaan siiyey dadweyne tiro badan oo iyagu u heelanaa sida ay hiil iyo hoob ula barbar istaagi lahaayeen xisbiga Wadani, islamarkaasna ruxayay caleemo qoyan. Waxaana socdaalkii maanta uu ku yimi magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu isagu ahaa mid isagu ka duwan socdaallada ay hore ugu iman jireen guddoomiyaasha asxaabta qaranku, waxaana uu socdaalkii maanta uu ahaa mid isagu xasuus gaara u leh xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana wadooyinka isku xidha magaalada Burco iyo degmada Shiikh lagu arkayey rinji lagu buufiyey wadooyinka kaasi oo ay ku xardhan yihiin astaanta u gaarkaa xisbiga Wadani iyo sidoo kale fardo loogu talagalay sidii loogu soo dhoweyn lahaa wafdigan uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwo Hinda Jaamac Gaani, Mujaahid Saare Halgan, Xildhibaan Cali Aare iyo Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba, wasiirka hore howlaha guud iyo guriyinta Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ammaan ballaaran u soo jeediyey sidii fiicnayd ay u soo dhoweeyeen wafdigani ballaaran ee horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Nabadgelyaynu u baahannahay, nabadgelyaynu kaga qaadaynaa. Cirayna hogaaminaya, cirayna hogaaminaya, waa caalamada.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland ha midowdo, fikirkeenna la caburinayo, midnimadeenna la caburinayo waynu cambaaraynaynaa. Dhallinyarada Garadag isugu timi ee ka baxda xisbiga Kulmiye ee ku soo biirtay xisbiga qaran ee Waddani, maxkamadda xidhay sow maaha faqash, sow maaha faqash.
Waxaan idin leeyahay af baa lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa, talaa oday lagu noqdaa, runbaa ummad lagu dhaqaa, bulshada waxaa loo qabtaa, waxaa lagu hagaa, ducada waa la iibsadaa, qofkii aan badana tilmaan, abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay, ilayska kuwii shidow abaal baan ku hayaa.
Maanta haddii sharciga la fulin waayo bud baa kaga soo saarana, soo maaha? Waa diyaar ma tihiin? Sharcigu hadduu fuli waayo bud baa kaga soo saaraynaa maanta.
In waa dhoweyd anu nin ciisaan ahay, waxaan dhignay faalkii. Waxaa la yidhi haa goormuu bilaabmay baa la yidhi sannadka islaamku. Odayaashii faalka dhigay waxaan ku idhi sabti buu bilaabmay. Waxay yidhaahdeen sabti hadduu bilaabmay Siiraanyo wax ka xumaada mooyaane waxba uma hagaagayaan.
Waxa kale aan idiin sheegaya, doorashadii way soo dhowday. Madaxweynaha ballan qaaday, qoraal buu ku ballan qaaday, af buu ku ballan qaaday 26-ka Juun inay dhacayso. Diyaar garooba. Haddii qoraalku beenoobo oo afku beenoobo, soo maxay inoo ballana? 26-ka Juun buu ahaa wakhtigii doorashada. Waxaan idin leeyahay reer Burcow, waa magaaladii halganka, waa magaaladii Ingiriis kicisay, waa magaaladii Afweyne kicisay, waa magaaladii markii dambe aan udub ahayna naga hiilisay ee u codaysay Kulmiye, maantana Waddani u hiiliya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa isagu sheegay in xisbiga Wadani ay ka go-an tahay in aan hal maalin lagu darin doorashada, islamarkaasna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo qabto doorasho si dalka loo badbaadiyo.
Oo eraarigii loo diro oo la yidhaha ma shiri kartaan, oo la yidhaha ma tashan kartaan, maxaynu ka nidhahnaa arrintaa? Waynu diidnay, soo ma aha? Dhallinyaradu maxay samaystaa? Haddii intii hadhayna la xidhxidhayo, ma kuwaasay leeyihin ha ka daba tagaan badda ku dhammaaday? Burco ha noolaato, Burco ha midowdo.
Iyo galbeed ma jiro. Burco keliyaa jirta, Somaliland keliyaa jirta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Soo Buuhoodle uma baahnin, soo Laascaanood uma baahnin, soo Taleex uma baahnin. Waynu isu wada imanaynaa.
Si kastaba hatee, soo dhoweyntani ballaaran ee maanta magaalada Burco loogu sameeyey wafdigani ballaaran oo horkacaya guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa iyadu ahayd soo dhoweyntii abid ugu ballaarneed ee loo sameeyey asxaabta qaranka Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Wanaag News, Burco.